Administration ዋነኛ ስራ የተፈናቀሉ መመለስ፣ የታጠቁ ማስፈታት፣ በ inclusive national dialogue መሳተፍ ብቻ ሳይሆን የትግራይ ህዝብ የታገለለትንና የስልጣን ባለቤት የመሆን ፍላጎት
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qayladhaanta ka soo yeedhay aqoon-yahanka dalka Etoobiya ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay ku eedeynayaan inuu gebi ahaanba ku guuldaraystay. Nimankaasi ma dagaal bay doorbidayeen? Ma diriirtu inay sii socotay doorbidayeen? Ma inay deegaanka Tigray lagu duulay doorbidayeen? Ma inay dadka weli la silaayay doorbidayeen? Maxay tahay danta ay leeyihiin Abiy Axmed uu guuldaraystay, waa nin gebi ahaanba waktigiisii uu soo gabagaboobay, Tigray ayayna guushu raacday? Abiy Axmed maalnimadii shalay ahayd saxiixii dhacay ee uu saxiixay Genaraal Tadesse Werede ee ahaa heshiiskii Pretoria, in uu Genaraal Tadesse Werede uu sii dhaqangeliyo waxa ka dhimay deegaanka Tigray, dowladda Etoobiya inuu dhinaceeda ay dhaqangeliso, wuxuu ahaa mid loogu daneynayo inuuna dagaal dhicin mar dambe deegaanka Tigray yuu ahaa. Xoogga TPLF-na ayaguna waxa ay rabeen wuxuu ahaa inay nin ay la shaqayn karaan oo dareenka shacabkooda leh oo diriirtii deegaanka Tigray ka dhacday ogsoon oon danta shacabkooda nin kale ka gadaynin in ayaguna ay helaan. Ayaguna taasi way dhacday oo dee dowladda Etoobiya Genaraal Tadesse Werede ayay ogolaatay, oo markii hore ay dowladdu diidaneed. Dowladdu markii hore waxay rabtay sida wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ama waqtigii TPLF dagaalka lagula jiray wasiirka gaashaandhigga, dhowaana mar dhow ka tegayba wasiirka gaashaandhigga, aan u malaynaya hadda inuu yahay wasiirka ganacsiga inuu yahay aan u malaynayo. Ninkaas ayay dowladdu wadatay markii hore oo uu rabay Abiy Axmed inay Tigraygu ay ku qasbanaadaan ayagoo dagaal loogu hanjabayo inay ninkaasi qaadaan inuu noqdo maaragtay madaxweynaha deegaanka Tigray ee kumeel gaadhka. Laakiin TPLF iyadoo waqtiga iyo waaqaca ka faa'iidaysanaysa iyo dagaalkii ay la gashay dowladda Etoobiya, taariikhdii ay dhigeen iyo midka hadda taagan iyo sida ay u daneynayaan dowlado badan inay maanta Tigrayga ay taageeraan oo Eritrea kow ka tahay, ayagoo ka faa'iidaysanaya ayay waxay ku adkaysteen cid aan Genaraal Tadesse Werede ahayn inuu noqon karin madaxweynaha deegaanka Tigray. Oo hadday maanta meesha ay taagan tahay hadday maalmo ka hor ahaan lahayd, waxay ku qasbanaan lahaayeen xataa haddii loo soo magacaabo ninkan aan sheegay wasiirka gaashaandhigga oo nin Abiy Axmed saaxiib weyn la ah, weligiina xukuumaddan ka bixin, oo xataa shalay markii Jenaraal Tadesse Werede meesha loogu dhameynaya meesha fadhiyey oo ahaa raggii ciidanka Etoobiya u raacay Maqala waagii dagaalku socday, in la way ogolaan lahayd, sababtoo tahay waqtiga adkaa, taageerana ma jirin, dowlado maanta door bidayana ma jirin Abiy Axmed in waqtigiisii la dhaafiyo meesha sida Eritrea oo kale, Suudaan oo kale, Masar oo kale ma jirin. Laakiin maanta Tigraygu ayagoo ka faa'iidaysanaya dowladaha daneynaya inay deegaanka Tigray taageeraan, dagaalkana ay la galaan, Abiyna gebi ahaanba la dhaafiya dalka Etoobiya, ayay ku adkaysteen Jenaraal Tadesse Werede. Abina waa ka aqbalay. Beesha caalamkana meesha la keenay. Beesha caalamka waxaa meesha la keenay safiirka Maraykanka ujoogteen, yaad ujeedeen inuu meesha fadhiyey. Waxaa meesha fadhiyo kale safiirkii Ingiriiskaa fadhiyey, kii Faransiiskaa fadhiyey, kii Talyaanigaa fadhiyey, diblomaasiyiin badan oo reer galbeed aha fadhiyey. Sidoo kale waxaa fadhiyey diblomaasiyiin badan oo Afrikaana. Sidoo kale waxaa fadhiyey madaxweynihii Midowga Africa oo ninkii Jabuutiyaanka dhawaan loo doortay guddoomiyaha Midowga Africa ayaa fadhiyey, Cali Yuusuf ayaa fadhiyey. Dadku way badnaayeen. Abina waxbuu ka tanaasulay, Tigrayguna ayaguna waxay ogolaadeen inay saxiixaan in heshiiska Pretoria la dhamaystiro. Oo waa ka ninkii qalinka ku duugay Jenaraal Tadesse Werede ahaa, waa lagu wada duugay oo dee in la wada shaqeeyo heshiiskaasi la dhamaystiro ah. Dowladda Etoobiya heshiiskaasi qaybaha iyada ka qusaya inay dhamaystirto waa inay ciidamada Eritrea dalka saarto, ciidamada Eritrea inay dalka ka saarto, Tigrayna ay kusoo celiso deegaanadii gacantooda ka baxay ee sida gobolka Raaya iyo heshiiska qayb ka ah. Marka Tigray maxaa caqabad ku ah? Dowladdan maxaa caqabad ku ah? Dowladda waxaa caqabad ku ah inayna qofkii ay rabtay inay deegaanka Tigray geysato oo maaragtay hadday dagaal noqotona garab siiya, Tigrayna kala jebiya, TDF na kala dira, danta Abina ka shaqeeya, duulaan hadday noqotona dowladda garab ku siiya, ninkii ahaabay dowladdu weyday. Dowladdu markay ninkaasi weyday meeshiina uu yimid nin dagaalka Tigrayna isagu hormuud u ah haddii dagaal dowladda lala gelayo, danta shacabkana aan meel cidlaha ku tuuraynin, dadkiisuna ay kalsooni ka qabaan, yay Tigrayguna heleen. Tigraygu yay heleen, ninkaas ayay heleen. Sidoo kale dowladda maadaamay dantii ay weyday iyo ninkii ay rabtay, qodob ay Tigrayga ku cadaadisay baa jira oo beesha caalamka ku cadaadiseen.
Oo ah inay saxiixdo inay la dhammaystiro heshiiskii Pretoria. Heshiiskii Pretoria lagu leeyahay la dhammaystiro, qaybta dowladda danteeda ah ee ay Tigray xataa caqabad ku noqon doonto waxaa waaye, tusaale ahaan, waxaa la yidhi dowladdu ha dhammaystirto heshiiskii. Dee Tigraygu hadday dowladdu dhahdo heshiiska waan dhammaystiri oo duulaan baan ku qaadi Eritrea oo deegaankiinan ka xoreyn, Tigraygan heshiiskan ay waxay ku qasbanaanayaan inay dowladda Abiy garab ku siiyaan. Waa heshiiskii la galay, inkastoo ayagu ay leeyihiin dagaalka dowladda keliya ay ahaanaysa. Marka Tigraygu dowladdii oo dagaal ku jirta, deegaankooda ka dhex dagaalamaysa, darar kula jirta Eritrea, dee dad ay kaga hadhaan dagaalkaasi ma hayaan. Laba mid bay noqonayaan Tigraygu. Markaas meeshaa Tigrayga caqabad bay ku tahay inay dowladdii la dagaal galaan oo Eritreyaanka ay dowladdu weeraraysa ay leeyihin deegaanka Tigray iyo dalka Etoobiya ka xoreyn, inay Tigraygu la dagaal galaan maadaama deegaankooda lagu dagaalamayo oy dowladda raacaan. Marka meeshaas waxaa ka baxaya heshiiskii Eritrea iyo kii Masar iyo kii Sudan baa ka baxaya. Sababtoo ta Eritrea waxay heshiis kula jirtaa dalalka Masar, Eritrea iyo Sudan. Ya Eritrea waxay heshiis kula jirtaa dalalka Masar iyo Sudan bay kula jirtaa. Marka hadday dowladdii Abi ay tiri saxiixa Tigrayow inaan heshiiskii Pretoria dhamaystiro, ana inta qaybteeda aan dhamaystiro oo ah inaan dagaal la gala Eritrea deegaankiina ka hor, ilaa waqtigaas heshiiska la galayay Tigraygu Eritrea caqabad bay u arkeen oo awood iskaga qaadaan bay lahaayeen. Dowladda Etoobiya ay ku xujeeyeen inay ka dulqaado ay dagaal la gasho, oo ayadoo ay Tigraygu halka ka raadinayaan inay Eritrea isku dhacaan dowladda Etoobiya. Laakiin maanta ayaga Tigrayga ayaa heshiis Eritrea kula jira iyo dowladahan kaleeta. Marka qodobkaasi waa uu saxiixay baa laleeyahay. Xogtana soo gaadhay Jenaraal Tadesse Werede inay dowladdu ay deegaanadii xoreyso. Marka hadday Tigraygu ay Eritrea ku wargeliyaan inay Etoobiya soo duulayso, gobolkii Raaya aad gacanta ku hayseen ay weerarayso, annagu Tigray haddaan ay dagaalkaa kuma jira iska celi hadday dhahdo, meesha caqabado waaweyn baa ka imanaya. Khiyaaray caqabadaha ka imanaya waxaa waaye inay gobolka Tigray lagu dhex dagaalamo, inay duqaymuhu meeshay doonaan xabaddu iskaga dhacdo, inay dowladdu eedayso inay Eritrea hubkaa soo riday, inay maaragtay Eritrea hubkii soo riday ay ku eedeysatay meelo kale ku dhufato Etoobiya soo riday. Caqabad bay noqonaysaa Tigrayga. Taasi caqabad weyn ayay kala kulmi doonaan, waana dhibaato inteeda leeg hadday maanta ay Tigraygii saxiixeen in ay Etoobiya fulisay heshiiskii Pretoria oo qaybo ah oo Eritrea la saaraa. Marka halkaas dagaal baa kasoo socda u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya ayaa ka bilaabanaya. Tigrayguna lama garanayo, laakiin waxay u badan tahay baa laleeyahay inay Tigraygu ay si sirdoon ahaan ula shaqeeyaan Eritrea, ay ku wargeliyaan duulaan kolkuu yahay, ciidamada Etoobiya kalo meesha joogaan ay u sheegaan, ay ku hagaan gantaalada, ay dagaalkana ku hagaan. Hadday Tigraygu marka ay dowladda Etoobiya ogaatay inay Eritrea toos ula shaqey, dowladda Etoobiya ay Tigrayga qorigooda ku bilowdo, kadibna ay hooya aabaha maarata ka dhacdo dagaal fawdo ah oo derbiyada la iskala boodo oon la garanayn meesha uu cagta saari doono oo dukum daakum la iska dhigo inuu halkaasi ka dhaco ayaa suurtagalaha baa laleeyahay, oo waa hawsha hadda aadka looga dayranayo. Laakiin Tigraygu hal shan mid ay ku guulaysteen ayaa inay shaksigay rabeen ee dagaalka la rabeen ee deegaankooda inuu hogaamiye la rabeen ee TDF tu taageersanayd ee Tigrayga TPLF tu taageersanayd ee danta guud ee Tigrayga lagu aaminsan yahay inuu xilka qabtay Getachew Reda iyo jaajuusintii Abiy u daba dhaqayay ee guuldarrada weyn shacabka Tigray baday ee danahooda ka raacday dollarkana qaatay inay gebi ahaanba meesha laga saaray ayaa iyadana ahaa Ilaahay mahadii iyo guusha ee shacabka Tigraygu ay gaadheen. Marka magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray si weyn ayaa xogtana soo gaadhay looga soo dhaweeyey heshiiskaasi inuu Jenaraal Tadesse Werede oo ah madaxii Tigrayga ama TPLF ta ciidankooda ah inuu qabtay hogaankii madaxweynaha deegaanka Tigray. Shacabka Tigrayguna nabadda ayay weli ka shaqeynayaan baa layidhi. Arrintaana si weyn ayay ula dhacsayin, waana wax laga dareemay baa layidhi gudaha gobolka Tigray. Dowladda Eritrea ayadu wax walaaca kama qabta Jenaraal Tadesse Werede inuu caqabadna ku noqon doono, maadaama gobolka Tigrayba ay ciidamada Eritriyaanku ay weli intiisa badan ay gacanta ku hayaan. Ayadana kolley markuu tago magaalada Makele ee hogaanka uu qabto ee xukuumad cusub soo, ilaa xukuumaddii hore way kala tagtay, xukuumad cusub taas ayadana laga akhrisan doona tallaabada uu qaaday, inuu soo magacaabo rag ayna Abiis arki karin, inuu soo magacaabo raggii Eritrea heshiiska la soo galay, inuu guddoomiyihii soo dhaweysto uu dhaho guddoomiyihii waa guddoomiyaha naga sharcigaha ee xisbiga xukuma, shirweynihii aynu qabsanayna waa ninkii ku guulaystay xilka, inuu ayadana dhaha ayaa laga rabaa. Marka Tigraygu waxyaabo badan ayay isha ku hayaan oo Jenaraal Tadesse Werede ay ka sugayaan maamulkiisa. Marka gobolka Tigray ee khiyaaray Ee weji kale ayuu yeeshay, waana laga dhowr sugayaa meesha uu kolba cagta saaro iyo sida ay dowladda Etoobiya iyo isula jaan qaadaan Jenaraal Tadesse Werede oo ah ninka hadda noqonaya ee madaxweynaha deegaanka Tigray. Marka barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeyn, intaan barnaamijka mida kulmi doono, sidaa nabadgelyo.